Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed ayaa ku dhaliilay xukuumadda Soomaaliya inay ku guul daraysatay sugidda ammaanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Qodoboreedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu shirkiisa jaraa'id ku soo dhoweeyey baaqa ka soo baxay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilo, isagoona dhankiisa madaxweynaha ugu baaqay inuu u hoggaansamo talooyinka ay soo jeedinayaan xildhibaanadu, islamarkaana ku dhaliilay dowladda qodobo ay ka mid ahaayeen inay ku guuldaraysatay wax ka qabashada ammaanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Taageeridda aanu taageerayno go-aankii xubnaha baarlamaanka shalay ay soo jeedsheen madaxweynaha oo si dalka loo badbaadiyo ay ugu baaqeen, maadaama uu wadi waayay xilkii runtii labada sane ku dhowaadka uu jooga wax aan fashi lahayn aanu soo kordhin u sugaya tiimkiisu. Waxaan u aragnaa go-aan runtii macno u leh dalka. Sidoo kale waxaan ugu baaqnaa madaxweynuhu inuu u dhaganuglaado baaqaas, dalkana uusan gelin crisis siyaasadeed. Shacabka Soomaalidu markii horeyba goor hore ka niya jabeen, laakiin hadda xildhibaanada oon hubo in badan inay isku dayeen inay wax u sheegaan si toosa si dadaba, iyadana ay shaqayn weysay, ayaa kusoo biiray aragtidii shacabka amba axsaabta waddanka ka jirta. Waa soo dhaweynaynaa fikir ahaan. Garbay tahay in dalka la badbaadiyo oo cod hogaamin karta loo dhiibo. Madaxweynuhuna soo mahadsan, maadaama isagaba uu in badan sheegay in amniga ay ku fashilmeen, wax ka qaban waayeen, muhiimadda koowaadna ee amniga waddanka marka laga hadlayo dowladnimo, maadaama lixdii tiiri uu ku tartamay hal ka mida uu fulin waayo madaxweynuhu, oo amniga ay kamid ahaa, oo uu kamid ahaa inuu la dagaalami doono musuq maasuq. Musuq maasuqii waa la dirara uu yiri. Waxaan ognahay halkay maraysay fadeexaddii ka dhacday bangiga dhexe. Waxaan ognahay dekadii aeroboortka in la gatay oo shirkadaha ajaanibi lagu wareejiyey. Sidaa darteed ma aragno musuq maasuqu madaxweynuhu inuu la dirara iska dhaafay. Dowladda ugu musuq maasuq badnaa la dhihi kara, waayo dowladaha hore waa laga yaabaa waxa ay haayaan markaas oo magaca qaranka ku heleen in si aan fiicnayn ay u isticmaalaan, laakiin dowladdani waa dowladda kaliya ee ku dhiiratay hanti 60 sano ka badan dadka Soomaalidu lahaayeen, sida dekadda aeroboortka, oo la dhihi karo waxa kaliyahe dalka u haraba dekadda aeroboortkay ahayd, intii kaleo dhan ay ku burbureen dagaaladii sukeeye. Dowladda ku dhiiratay inay ajaanib ka gadatay 20 sano ay u saxiixday, ayagoo ayaga mandatekoodu yahay 4 sano.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.